Qurxiyaan oo mataqaanaa ay maasha Allah quruxda soo bandhigaan, anu waa la safana. Laakiin haddana wixii yani ina dad islaam ahaan nahay oo akhlaaqiyaadka iyo anshaxa bulshada iyo mas-uuliyadda naga saaran. Marka shatiyaa la siiyaa, laakiin shatiga marka la siinayo qofka shatiga soo qaadanayo, yani waa waxawaaye il dhaqaala u abuureysaa adiga, waa u fududeynaysaa shatiga, asigana ku dhihi maayo waxa noocaan oo fasaadka ama dhibaatada ayaa ka shaqeyn doona. Wuxuu ku leeyahay xanuun oo dumarka lagu qurxiyaan mataqaana aan shati u rabaa, ama dukaanaan shati u rabaa.
lama sii weydiinaya
Dukaankaas waxaa laga yaabaa dukaan inuu iskaa yidhaahdo oo adiga shatiga usiisid dukaankii, laakiin dukaankii oo mataqaanaa wax badan oo aan ruksad loo siin oo ku dhex sameeyo. Marka arrintaa waana soo gaartay, waana xirnay hadda intii aan yani shalay iyo daraad qaaraa la xiray, kuwa kalena waa la xiri doonaa oo hawshaas waaba ka howlgalnaba.
Way aad waa maasta.